Qaar ka mid a dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa sheegay in la musuq maasuqay deeqihii loogu talagalay. Warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena Cabdishakuur Shasha.
Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd, dibna uga soo laabtay, ayaa qaar ka mid a dadkii ku barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle iyo roobabkii deerta isbiirsaday ay ka geysteen magaalada Beledweyne waxa ay ka cabanayaan in la musuq maasuqay deeqihii loogu talagalay, waxaana ay warbaahinta u sheegeen in haba yaraatee aan waxba laga gaarsiinin wixii dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha shisheeye ay ugu yabooheen dadka ku barakacsan magaalada Beledweyne.
Saacaddan aan joogo, waxaan aan dhex joogno biyihii waa waxaan dhex joogo 72 sanaan ku jiraano. Waxaan codsanaynaa dawladda iyo shirkadahaba cuntida dheefta ka soo baxayso iyo hay'adahaba cuntida oo ummadda ay soo dhiibaysa Soomaaliyeed in wax nalaaga siiyo. Saasaan codsanaynaa in hay'adaha iyo dawladdaba ay noo birmadaan oo biyahan dhex joogno nalaaga kaalmeeyo waxa ku soo baxaya biyaha.
Waxaan hadda la qaybinaya oo magaaladan soo gaaraya ma aha hay'ad waxay keento. Hay'ad wixii keentaa maxaa la dhahi jiray? In adeerkiisa waxuu soo bartay waxuu soo baro. Waxaan waa gurmud, oo gurmudkan maxaa loogu talagalay dhammaan inta ay saamaysay fatahaadan ay dadka muslimiinta ugu talagaleen. Haddana maxay u socotaa sheekadii in mataqaanaayey afaar qabiil iyo waxaa loo joogay 3 maalma shirkadaha horteeda hortaagnin.
Jiro baa ku dhacday, biyihii baa dhex fadhinaa uraaya, musqulihii waa dumeen, cid waxna siisa male. Guddoomiyaha gobolka dadkiisiibaa baxsaday oo dooman u kansaday oo raashinka Ceel Jaalle ku siista, wax nala siiyi boobna ma laha. Guddoomiyaasha ayaa loo soo dhiibay, guddoomiyaashana dadkooday siista. Annaga gaajo baa na hayso, waa rafaadsannahay.
Haddii aan nahay annaga beelaha reer Shabeelle ee ku nool gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, waxaan degganahay afar xaafadood oo magaalada ka mid ah. Dadka dhibka xoogga uu gaarayna waa annaga. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha samafalka ah ama dunida Islaamka dadka ku nool oo dhan, waxyaabaha gobolka Hiiraan ay keenaan oo la keenay annaga waxba kama helno. Waxa idaacadaha loogu tugsi tago waa dadkayni. Waxa ka hadlaya idaacadda ee naag ka hadasho waa naag Dareer Weyne, waa naag reer Shabeelle. Haddana sida ay u hadlaan waxba looguma qabto. Hay-adaha qudhigooda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka ah dadkaas fiiro gaara inay u yeeshaan oo ay fiiriyaan dhaqanka lagu hayo. Tan kale, qolada la yidhaha Hurmuud, waxaan u malaynayaa Hurmuud Hiiraan deegaan marka la yidhaahdo annaga wax nooga badan ma leh. Simikaaradeeda waxa isticmaalo u badanna waa annaga. Waxyaabaha ay bixinaysa Hurmuudna waxay ku bixisay qabiil. Annaga haddii aan reer Shabeelle nahay waxba kama qaadanno, waxbana kama helno. Waa biibaaxadii afaraad. Waxaan u sheegaynaa Hurmuud yoomka taariikhda maanta laga bilaabo ilaa iyo January 1deeda waxay simikaar oon ka haysanno waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala, annagoo u wareeganayna Somtel.
Hormuud waxaa waaye waxa reer Shabeelle odil moobeelkeeda Hormuuda haysataan. Saacaddan ka bilaabato Hormuud waa tuuraynaa, Somtelna qaadanaynaa. Hay'addaasaa waana kaalmaysa oo waxna siisa. Hay'addaasaydo maxba nama siinin, waxay wax noogu soo dhiibayna ma laha, waxa ay noogu filan tahay minatoon ma laha. Waxa qabiil unbay ku shaqaystaan ma oye, wax ayna siiyaan haddaan reer Shabeelle nahay annakaana magaalada Beledweyne u badan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaayo magaca reer Shabeelle, anigoo ku hadlaayo, reer Shabeelle waxay ka kooban yihiin toddoba qabiil. Intaas mataqaanaa aan Beledweyne degannahay, waxaa nala yidhi maaragtay deegaanba ma ihidina nala yidhi. Waxaa jira reer Shabeelle wax laga siiya meeshan ma laha. Wax hay-adaha hadday wax keenaan, raggii usoo dhiibtaa ay soo dhiibaan, ninba dadkiisu siistaa. Reer Shabeelle wax lala laaca male. Haddii guriga iyo guriga kalenta daris ay yihiin waa laga wareegtaa, lama siiyo. Waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa hay-adaha raashinka keenaya, waxaan ka codsanaynaa inaa reer Shabeelle mataqaanaa waxay soo dhiibi lahaayeen ayaga ay gacantooda ku siiyaan oo ay dhex yimaadiin oo go'toonka aan ku jirna ay arkaan oo mataqaanaa nin iyo naag iyo canug iyo wiil waa tobannahay meesha ayna soo gaaraan oo waxayna siinayeen gacantooda ay naga siiyaan. Midda kale, Hormuud mataqaanaa sina nooma ay gelin, waxnama siiso, qabiil bay wax ku bixisaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maanta wixii ka dambeeyo ina samakaar Hormuudkiisa aanan haysanin oon kansalno oon mataqaanaa Somtel aan u wareegano. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkadda Hormuud waa tuugo. Waa u tagnay, markii u tagnay waxay yidhaheen reer Shabeelle Etoobiya uu ku tirsan yahay oo innaga nama xisaabno. Alxamdulilaahi, mar kasta Beledweyne wixii yimaado wixii qaato waa Xawaadle le hadduu Ilaahay ku idin cid waxna siisma laha. Gurigeenna, guriga oo Jariir oo Shabeelle iyo guriga Xawaadle marku isku dhigan yahay ama Jariir nooc kale u noqto, waa naagabooda siinbirina wixii yimaadane cid waxna siisay cid kaleento midna ma jirto. Oo alxamdulilah, inagu waxaaba nahay bidoole oo shabaq ku jiro. Dooliga shabaq ku jirna wuxuu u dhexeeya, hadduu Ilaahay ku idin, Xawaadle iyo Jajaale iyo Gaaljecel iyo Makane. 15 boonaa lasoo siiyey Shabeelle oo dhan. Reer Shabeelle dhan 15 qofood ah waa maya. Sidaas daraaddeed, hadduu Ilaahay ku idin, dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha wax bixiyo inuu iyaka gacantooda ay ku dhiibaan oo magaalada biibaxa waa gashay, meeshii biibaxa gashay ay tagaan oo si alhaqaani ah waxay u dhiibaan. Wixii lasoo dhiibana habeennimaaba la qaybsanaa boona 9 saac habeenimo la qayb intay ku arkay kii adiga darskaada subxii gaar dameera uraran ba adigana ilmahaada waa baahan yihiin. Sinyeero sinyeero qanaacaan aan ka galna, waxaan aaga galna ma haysano. Dawladda iyo hay-adaha wax bixino waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg wax ay noo soo gaarsiiyeen.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.